An yacrifa kullu minhuma alxuquuqa waalwaajibaat. Labadooda mid waliba waa inuu gartaa maxaa waajib saaran, muxuuse isagu xaq leeyahay. Ooridu waa inay garanaysaa ninkeeda maxay xaq ku leedahay. Odaygu waa inuu garanayaa xaaskiisa muxuu xaq ku leeyahay, maxaase isaga lagu leeyahay. Waa casharo u baahan markay isguursadaan labadan qof inay qaataan oo sidooda ay u qaybaan oo ay dhaqan geliyaan. Mararka qaarkood baa waxaa dhacda qofku inuu qofkan kale ku qabsado waxaanu xaq ugu lahaynba, waxaanu xaq ugu lahayn, ama uu dafiruu diido wax waajib loogu leeyahay. Taasina waa arrin qoysku inuu sii jiro sababu noqon karta. Ilaahay baa wuxu uhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Labadii qof inay xaq isku leeyihiin baa Ilaahay uu tilmaamaya. Ragguba mid dheeraada ha lahaado. Darajatu takliif bay u badantay, waa kuwa yidhaahda culimadu. Ninkiina xil baa saaran, ooridiina xil baa saaran, xilka raggaase sii weyn. Xagga xurma ahaan waa laga yaabaa mararka qaarkood, laakiin xilka raggaa sii badan. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Waa xilkii saarnaa baa Ilaahay u sheegay. Dumarka xilkii saarnaa iyo hawshii u taallayna wuxuu uhi: fasaalixaatu qaanitaatu xaafidaatu lilgeyb bima xafida Allah. Waa dumarkii iyaguna aqbalkeen iyo ilaalin Ilaahay uu ku ammaanayo. Maxaa Qur-aanku u sheegaya arrimaha? Sidaa daraaddeed waa casharo aada u baahan in loo daraaseeyo. Xuquuqda qaar ka dhaxaysaa jirta iyo qaar raggu ay gaar u leeyihin oo ninku gaar u leeyahy, iyo qaar xaasku ay gaar u leedahay, iyo qaar ay caruurtu labada waalid ku leeyihiin, ama waalid labadooda waalid hadday la joogaan ay caruurtooda xaq ugu leeyihin. Maalan tusaalun waynu dedejinaynaaye, xuquuqda ay xaasku ninkii ku leedahay waxaa ka mid ah meherkii. Mar alla markii la meheriyey ee la guntay ayay meher yeelatay. Caqadkaa xalaalaynta ah ayaa waajibiyey. Wa aatu nisaaa saduqaatihina nixla. Ilaahayna geedkii ragga la odhan jiray wuxuu faray inay dumarka siiyaan xaqooda oo meherkaas. Waxay xaq u leedahay nafaqadii. Wa inagaa soo akhriyayna: liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, laa yukalifu allahu nafsa ila ma aataaha, sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Aayaddaa Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qofku wuxuu haya inuu ehelkiisa siiyo. Waa raggii. Haddii arrinku adagina Ilaahay baa kuu dabcin doona ee waxba ha ku laxa jeclaabin oo ha ka haysan. Waxaa ka mid oo raggii lagu leeyo xaasku ay leedahay xusnulcishra, inuu si wanaagsan ula dhaqmo oo qofkan qalbigiisa iyo dareenkiisa iyo moralkiisa iyo jacaylkiisa iyo intaba inuu ilaaliyo. Wacaashiruuhuna bilmacruuf. Ilaahay baa amar ragga siiyo, wuxuuhi si wanaagsan ula dhaqma dumarka. Si wanaagsan ula dhaqmo waa arrin dhaafsan galmo iyo gasiin iyo gogol iyo dhar iyo dhuun iyo waxaa way ka dheertay. Waa qofkan oo lala noolaado fi alafraaxi waalaxsaan, murugada, farxadda la isla jaan qaadi karo. Waxay xaq u leedahay cadaalad haddii dumar uu wada qabo mid ka badan. Waxay xaq u leedahay tarbiya, oo qofka ninkii inuu tusaale wanaagsan u noqdo ooridan markuu soo guursaday uu dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo runta iyo cibaadada iyo diinta iyo cilmiga iyo arrimaha inuu ku rabeeya. Waxaa laga yaabaa dee inay ninkeeda eeganayso, waa inan cusub imikay soo biirtay, isagii baa dibudejin ku samaynaya. Markaa siduu kolba noqdaabaa laga yaabaa inay iyaduna noqoto. Markaa waa inuu qofkii hormuud u noqdaa oo si fiican u rabeeyaa. Difaac baa xaq loogu leeyay, difaac usradiisa ciddii dulmiyeysa, cirdigooda iyo sharaftooda xudhimaysa, ku soo duulaysa, shisheeye iyo sokeeyaba waa inuu difaaca, isaga xaq lagu leeyahy. Silatu raximiha, qaraabadeeda inuu xidhiidhiyo ayaa xaq loogu leeyahy, oo aanu odhanin, maxay ahaan qoladani, waa aabbaha iyo hooyaday, dee reer naag baa kaa raacda baa la yidhi, maxay iga daba socdaan? Way ku daba soconayaana waa aabbo iyo hooyo kale kuu soo biiray, ehelkeeduna waa ehelkaagii, xaggeed kaga tegaysa? Waaba koox cusuboo kuu soo biirtoo laga yaabo inay kugu biiriyaan waxaan reerkiinuba kugu biirinba. Arrimaha toddobada waa kuwa u waaweyne xuquuqda iyadu leedahay. Xaqa uu ninku ku leeyahay haddaynu usoo noqonno, shantanaa u waaweyn.
Adaaca aqbalkeen, oo dee qoyskan shuraakada ah ee nolosha wada way wada tashanayaanoo arrimaha way hinjinayaanoo hareeraha ay haayaan. Tasawaju lwaluud alwaduud, nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dumarka guursada ta ninkeeda jecela dhalaysa, macnaha dhalmada badan buu leeyahay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ilaa ubadkuna waxyaabaha jacaylka keenay ka midi. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Inuu midibo ka kale naxariis iyo jacayl, labadaasiba waa inay wada socdaan, dhexdooda yaalaan. Xifdi baa looga baahan yahay, xifdi. Isagii aqalkii wuu baxayoo arsaaqadii buu doonay xalaasha ahaydoo bacadkii iyo barafkuu maraya, xilkaa culus baa saaran, iyadana xifdi baa lagu leeyahay. Xaafidaatun lilgeyb baa ilahay. Markaa nafteedii bay ilaalinaysaa, ubadkii, adduunkii, aqalkii, amaaladii bay ilaalinaysaa. Tarbiyat alawlaad, siduu isaguba rabaayadda u qaabilsanaa qaybtiisa, iyaduna waa madarisad dhan, waa tii ubadka rabaynaysee soo saaraysa, inay iyaduna sidaa ay u dhashay ay ugu rafaaday, waa inay caqligooda iyo caadifadooda caqiido wanaagsan iyo cibaado Ilaahay ku soo kobcisaa carruurta. Markaa tarbiyadaa ubadkana inay tuurtay ka dhaqaajisa xaquma lahayn, inay qaybtii kaga aadanayd soo rabayso. Silatu ahli, waxaa iyaduna sidoo kale ah ehelkiisa inay xidhiidhiso oo aanay odhanin hay tusin hooyada, aabbaha hay tusin, reerkiina hay tusin, anigu waxaan rabaa nin aan aabbiyi hooyo midnaba lahayn iyo wax daba socdo toona. Ha odhanina. Ilaahay waxaad ugu cibaadaysataa oo aad Ilaahay ugu dhowaataa samafalka aad ninka ehelkiisa u samafalayso. Markaasuu jacaylkii uu adiga kuu qabay iyo farxaddii iyo nasashadii uu kugu nasanayey wehelkii markaasuu badanaya. Ragga qaarkood baa laga yaabaa inay idhaahdaan, xaasku waa laga yaabaa aniga iima dara, laakiin ehelkayga u fiicantahy. Mar hadday ehelkayga u fiican tahay ama ubadka u fiican tahay, anigu waxaan doonaba aan ku qabe waan u samrayaa. Iyaduna waa saas oo kale. Markaa waa in si guud marahun baynu u samaynaye ama aynu u dedejinee, xuquuqdaas baa ugu muhiimsan kuwa ay ninka iyo xaasku isku leeyihiin. Istimtaacii baa isaguna ka mid oo labadooda ka dhaxeeya, oo midibo kan kale inuu asturo, oo galmadii iyo raaxadii ka dhexaysay inuu midibo ka kale asturo. Waxyaabaa la isu guursadaabay ka mid tahay gudashada hamadu. Marka inaan hagrasha imanin oona iyaduna diidin, isaguna aanu diidin, oo labada qof raaxadooda ay qaataan sharcigu u xalaaleeyey. Ilaan maqaasida guurka laga leeya iyadu waa cashar kale, waa in la xaqiijiyaa, xuquuqdiina waa ka mid. Marka labadan arrimoodee u dambeeyey, labada qof inay isdoortaan, xuquuqdana ilaaliyaan, muqawamaadkaa hore aynu soo sheegnay iyo waxyaabaha asaasiga ahi labadaasay soo hoosgelayaan.